Barashada Qur-aanka Kariimka, ku dhaqankiisa, weliba sii fidintiisu waa mid ka mid a deeqaha waaweyn ee Alla ku galladaysto qaar ka mid a addoommadiisa, kuwaasoo loo bixiya ahlul Qur'aan. Waa dadka Qur-aanka bartay, wakhti geliya, islamarkaana ku dhaqmay. Haddaba ma tahay qof bartay Qur-aanka Kariimka, mise waxaa tahay qof ka qatan oo hadda raba inuu barto Qur-aanka Kariimka? Meel kastoo dunidaad ka joogto, ma ka cabanaysaa wakhti la'aan inaad u haysan wakhti aad ku barato Qur-aanka Kariimka? Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad habeen kaste hal aayad aad baran karayso, islamarkaana muddo aad u kooban aad ku dhammayn karayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, adigoo ka baranaya moobilkaaga gacanta, islamarkaana ka baranaya dugsiga habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka ee Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefannada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.